Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ee Cibraan ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu baaqay beeshooda guda iyo dibadba inay isugu timaado shirweyne ay beeshu yeelan doonto, kaasoo lagu qaban doono degmada War Cibraan ee ka tirsan gobolka Togdheer. Caaqil Cali Cadaani iyo Cabdilaahi Ibraahim Xujaale oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Sheegaynaa beesha Maxamed Sheekh Isxaaq shacab weynaheeda meel kastoo ay joogaan, lana socodsiinaynaa shir beesha uga furmi doona 25-ka bisha 12aad 2014-ka. Shirkaas oo madashiisu ay tahay ama gogoshiisu ay taallo degmada Warcibraan ee ka tirsan gobolka Togdheer ee Burco. Shirkaas oo muddo la qabanqaabinayey, beeshuna ku howlanayd, markii guddidii iyo cuqaashii iyo suldaankii beeshu ay arrinkaa lafagureen, waxaa la isla gartay shirka muddadiisu inuu noqdo wakhtiga aanu sheegnay waa bisha 12aad 25-keeda, madasha gogashu taallo ee shirku ka furmayaana ay noqoto degmada Warcibraan. Aanu beeshu meel kasta oo ay joogto ogeysiinaynaa waa allabari iyo duco iyo shir lagu tashanayo oo beeshu aayaheeda ay kaga tashanayso.
Cuqaashii baa fadhida, cidina uma dhinna cuqaashii. Waxaa fadhida guddigii qabanqaabada ee shirkaa loogu talagalay inay qabanqaabiyaan. Marka wax kale oo dhibaato ah oo aan halka ka cilaaminayna ma jirta, waa allabari laysugu imanayo magaalada Walcibraan iyo ka tashiga aayaha beesha iyo masiirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo sida ay kula noolaan lahayd beelaha deriskeeda ah sidii looga tashan lahay oo keliya weeyaan. Wax kale oo aanu iclaaminaynaa ma jirto. Dhammaan dadka ka tirsan beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxaanu iclaaminaynaa in ay shirkaa muhiimad siiyaan, tixgeliyaan, taageero siiyaan. Shirkaasuna waa shir allabari.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.